Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa xisbiga Wadani ee gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti. Waxaana uu sheegay in shirkaasi lagaga adkaaday Somaliland, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland in mar labaad la iskugu yimaado magaalada Boorama, gaar ahaan iskuulka Sheekh Cali Jawhar, si loo dhiso mar labaad Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Somaliland maalintii dastuurka la furay ee la yidhi Somaliland meel kastay tegi kartaa, 50% baa tegey. 50-ka kalena in lacag lagu bedelayaan bishii shanaad ee kala horaan sheegay. Waxaase nasiib darraa nin madaxa ama dad madaxa oo intay shir ka qayb galeen wixii ayse soo yidhaahdeen sheegi waaye oo dowladdii waddankeyga ay ku shireen ay shaacinayso. Dee horta waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaara xaar muuqan bay xaar muuqan doonay aasaastaa. Xukuumadda maanta joogtaay way la kuftay wixii loo doortay. Waxaan la yaabanahay dadka tegaya wadahadallada. Madaxweynahani maanta wuxuu u dhaartay inay Somaliland muqadas tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay. Madaxweynaha uu la shirayeyna wuxuu u dhaartay midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ka shirayaan soo in la fahmo ma hadde. Labada mid baa tanaasulay, labada mid baa tanaasulay. Tanaasulkuna wuxuu u dhow yahay ninkaa waraaqaha laga soo daba saaray wixii noo sheegay waxa ka duwan. Wafdigaa laga soo daba saaray waraaqaha ee wixii ay noo sheegaan wax ka duwan la sheegayo ayuu tanaasulku u dhow yahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waar hadalbaadegini horta wax u fiirsada, aad iyo aad wax ugu fiirsada. Waqti xasaasiya la marayaa. Xukuumaddu way la kuftay, aad bay ula kuftay. Dadkuna waxa ay ku asqaysiisay bilowgiiba qarannimada markii duminaysay qabyaalad bay keentay. Qabyaalad baa lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ee dhambaal iyo fariin uu siduu shacabka Somaliland u siday oo ka farxinaya ma jirin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waaritaa qabyaaladda iska daysaan, gooni iskutaaggii waa la kufteene Sheekh Cali Jawhar kaaleya, dib aynu wax u dhisannee. Sheekh Cali Jawhar kaaleya, xukuumaddiina hogaaminaysay way la kuftay, qarannimadii bay la kuftay, calankii bay la kuftay, meeqaamkii Somaliland bay la kuftay, waxay la kuftay cadaaladdii bay la kuftay, dhammaan waxalla wixii baahiyihii dalka yaallay bay la kuftay. Waxaa nasiib darraa maanta inay ka hadhi weydo lafihii ummaddu ay ka hadhi waayaan. Wallaahi xisbigan Waddani baa la idhaha, ereyga Waddani ayaa kuugu filan. Gooni iskutaagga iyo Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ka taagan yahay ereygaasaa kuugu filan. Laakiin xisbigan talada hayana Kulmiyaa la idhaha. Waddani iyo Kulmiye. Kulmiye muxuu kulminayaa? Laba gacmood aysa salaamaya ayaa astaanta xisbiga ku soo baxay madaxweynuhu ku qoran. Shacabka Somaliland may fahmin weli, caadifad qabiil baa hayse xisbiga Kulmiye halka uu socdana may fahmin. Madaxweynihii madaxweynahan ka horreyna kii dastuurka furay buu ahaa. Dee haddii kii Waddani kii Kulmiye ahaa ee kulminayey mataqaanaa labada gamcood hadduu Waddani wax kale ku eedaynayo, dee waa nasiib darro taasi. Anugu waxaan leeyahay shacabka Somaliland, haddaanu nahay axsaabta, gaar ahaan xisbiga Waddani, waxaanu sugaynay doorasho xalaala. Waxaanu sugaynay doorasho golo deegaan iyo tub baarlamaan oo si xalaala u dhacda. Waxaanu sugaynay doorasho barasiishiyeelo madaxtooyo oo aan wuxuun ku gaadhna baan sugaynay. Haddii intiiba la waayey oo gooni iskutaaggii laftiisii la kaasheeyey oo la fasaxay, anugu waxaan maanta ku baaqayaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waar mar labaad tale aynu Boorama isugu nimaadno. Dowlad inoo dhisan oo aynu aaminno oo run inoo sheegaysaay ma jirto. Hadalka runtaa loogu tagaa. Dowladdu hadday shacabkeega run u sheegi weydo, ma aha dowlad fiican. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay, war dowladdii way la kuftay, dastuurkii bay jebisay, waxaynaanu dirsan bay gashay, waar waxay diiday doorashadii, waar waxay diiday dhammaan waxalla wixii dalka yaallay ee laga wada hadli lahaa bay diiday. Waxaan leeyahay anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniya gobolka Awdal, war Boorama isugu keena, mar labaad aynu ka tashanno haddii Xamar la tegaye iyo haddii Yeman la tegayaba.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la sii daayo laba muwaadin oo kasoo jeeda gobolka Awdal, kaasi oo uu ka dhammaaday xukunkii ay ku riday maxkamaddu, welina kusii xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana uu yidhi:
Nimankaasu waxay xidhan yihiin muddo dhowr iyo toban sana ay xidhan yihiin. Sanadkaa maanta ay xidhan yihiin waa 16. Waxaa la xidhay nimankaasi oo maxkamaday xukuntay 2005-tii baa la xukumay.
Waxay maxkamaddaasi ku xukuntay min 10 sannoo xadhiga. Xukunkaasi wuxuu dhammaaday 2015-kii buu dhammaaday. Maantoo aynu joogno 2020-kii, raggaasi xorriyaddoodii ma helin, waxay ku xidhan yihiin jeelka Hargeyso. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Diyo iyo Cabdiraxmaan Indhacaddaa la yidhaha. Raggaa rag baa la xidhnaa. Wixii lala soo qabtay waxay ahaayeen toddoba nin bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen, shan nin. Saddexdii kale qaabkii loo sii daayey waynu ka dharagsannahay, maalin bayn baa la sii daynayey. Raggaa la xidhanay dhammaantood reer Somaliland bay ahaayeen. Xadhiggii lagu xukumayna barhkood iyagoon dhammaysan baa la sii daayey. Ma garan karayo sababta loo sii daayey qofaan xukunka dhammaysan. Waa uun sharci iyo cadaaladda Somaliland bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay raggaasi xadhigoogii way dhammaysteen, ilaa maanta 5 sannay muddo dhaaf yihiin. Waa kuwaa xukunkii ka dhammaaday. Waxaan ku leenahay xukunkooga hoos u eg oo sii daa. Wallaahi xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay dadkaa lagu laayay Boorame inay xasuuq ahayd baanu aaminsannahay, gobolka Awdal markaanu ka hadlayno. Laakiin Jaambiir anuu ma jawaabayo. Waxaa u jawaabi doona dadkii dadka laga laayey ee waalidiintoodii iyo walaalahoodii iyo eheladoodii laga laayay, la xasuuqay. Dee ha hadlaan. Mar baanu ka hadlay, labaanu ka hadalnay. Haddaanaan been sheegayn una Jaambiir run sheegayn, dadkii ha hadlaan. Hadday hadli waayaan, Jaambiir baa run sheegayaan leehano.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Riya TV, magaalada Boorama.